Been alaali wax dhimasho jiraa ma jiraan. Gobol walibana xaalad buu leeyahay. Annaga magaalada yaree Sheekhawaare xaalad taagnayd 6 bilood aan ugu nimidnay ba anagu oo xagga deegaanka ku saabsanada beere iyo wax lamid a, dad walaaloo wada yaalla ayuunbaa jirtay. Intaana hawl adagoo dhowr sano istaataalay baa jirto. Waxoogaa yar aan imika bisha sagaalaad inaan dhamayno doonayno oo hawl taagnayd oo nagu nimidnay.
Maxaa dhaawac iyo khasaare?
Laakiin iminka ahaan wax meeshaa dhimasho yimid ma jiro. 7 qof oo dhaawacay, qof dhinaca sideeddaa qof oo malaha bishiiba mar ama dho kala dhaadheer ama dhow 2 bilood gudahood dhacay baa jira. Waxaana waan dhamaynaynaa insha Allahu. Dadkii geystayna iminka tallaabo sharciga waafaqsan baa laga qaadayaa, qof walbana xaqii uu lahaa baa la marinayaa.
Xoguhu waxay tibaaxayeen, guddoomiye, inay burcad ama in dable hubaysan ama ay jabhad ka dilaacday deegaanka. Ma saasaa mise xog kala jirta?
Mama, waxaasi waa propaganda, waxaasi ma jiraan. Dadkan deegaanka unbaa kolla beeraha qodanaya, unbaa kolla usha sita, kolla usha qori waxaa lagu sheegaya. Wax anagu ma aragnay. Ciidan baaban u dirnay, ciidan amni baa jooga tuulada laftigeedii degan imika ka warhaya. Ciddii waxaa geysatay, dadka dhibaatada u geysatayna lasoo qabanaya, tallaabo sharciga waafaqsan baa laga qaadaya.
Dad shacabaa dhibka geysta mise dable?
Waa shacabun, waa dadka walaalaha wada deganaawun.
Maxay isku dileen?
Waa beerahan yar iyo waxaan lamid on. Marka waa la dhamaynaya, wax la dhamayn karayo oo loo kala weya. Waxani wax weyn maaha, dhib kasta meel kastaba way taallaa.
Ma ciidan dheeraada la geeyay mise ciidankii deegaanka ku
Waa ciidanka iyagii.